Maanta waxaan joognaa aqalkii sare, waxaan qaadanaynaa ID-gii, aqoonsigii senatarada loogu talagalay. Si fiican ay aqalka tiimka jooga ay iskugu hooleen, ay u diyaariyeen, ay u bixinayaan ID-yadii. Waa shaqo fiican oo mudan in lagu bogaadiyo. Waxaan rajaynayaa in doorashadan si nabada noogu dhammaato. Maaragtay, guddiga doorashooyinka oo guddoomiyaha oo u horeeyana inay isxilqaamaan, in kuraasaha qaar ay reebteen inay soo daayaan si doorashada ay u dhammaystirmato, waddankana qalalaasa loo gelin. In kuraas dad leeyahay oo doorasho ay kusoo baxeen, procedure wada saxa oo kee ay soo mareen oo kaleeto dadka kaleeto shahaadooyinka wada qaadanaya lamida soo maray, in la reebto carqalad waxay ku tahay doorashadii Soomaaliya, carqalad ku noqonee. Marka waxaan leeyahay guddoomiyaha guddiga doorashada yousan carqalad ku noqonin doorashada Soomaaliya ka dhaceysa, yaysan taariikhna ugud aysan u qormin doorashada. Guddiga hasoo wada dhammaystiraan dadka shahaadooyinka ha la wada siiyo, doorashada ha la aado. Dalkan maslaxadiis waa inay doorasho si deg dega uga dhacdo.